Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo buriyey amarkii uu madaxweyne Farmaajo soo saaray una safraya Nairobi kadib kulan gaar ah oo uu la yeeshay wasiiradda arrimaha dibadda ee wadanka Kenya. Ciidamo gadoodsan oo la wareegay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb kadib markii uu madaxweyne Qoorqoor kursiga aqalka sare ee laga leeyahay Dhuusamareeb u xiray musharax gaara. Mucaaradka Somaliland oo isku diyaarinaya in ay madaxweyne Biixi xukunka kala wareegaan sanadka soo socda iyo tallaabooyin horleh oo uu qaadayo madaxweynaha Somaliland si uu isu difaaco. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isaga baxay midowda musharaxiinta iyada oo la isku maandhaafay doorashadii xubnaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee ka qabsoontay Muqdisho. Iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo mucaaradnimo xoogan kala kulmay taageero uu u muujiyey Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa buriyey amarkii uu madaxweyne Farmaajo soo saaray ee la xiriiray in aanay hay-adaha dowladdu wax iskaashiya iyo heshiis ah la geli karin inta lagu guda jiro doorashooyinka wadamada shisheeye. Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiiradda arrimaha dibadda ee wadanka Kenya Raychelle Omamo oo soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaa oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Kulanka oo ahaa mid laba dhinac ah ayaa waxaa lagaga hadlay sare u qaadida iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa wasiiradda arrimaha dibadda ee wadanka Kenya ka gudoomay casuumaad ay uga siday madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta, taasi oo la xidhiidha in ra-iisul wasaaruhu uu booqdo magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya maalinka Talaadada. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ay yihiin kuwo darisa oo ay ka dhaxeeyaan dana badan sida diblomaasiyadda, amniga iyo arrimaha dhaqaalaha. Wasiiradda arrimaha dibadda ee wadanka Kenya qodobka ugu weyn ee ay ka codsatay dowladda federaalka siiba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la xiriiray in dib loo fasaxo diyaaradaha qaadka ee ka imaan jiray Nairobi, kuwaasi oo muddo sanad ku dhow xayiran kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya hakadgelisay duulimaadyadii dhinaca qaadka ee ka imaan jiray Kenya kuna bedeshay kan Etoobiya. Tallaabadaasi waxa ay u aragtay Kenya mid dhabarjab ku ah oo dhibaato weyn u keeni karta, waxaana ay iminka ka shaqaynaysaa sidii dib loogu fasixi lahaa duulimaadyada qaadka oo muddo dheer Kenya ka xayiran. Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inay adkaynayso in kiiska dacwadda badda ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ aan dib looga soo celin doonin marnaba maxkamadda, oo labada dal ay ku kala bixi doonaan go-aanka kama dambaysta ee ay soo saadho ICJ. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa si weyn la iskula dhex marayay in Kenya ay doonayso in Soomaaliya ay kala hadasho kiiska dacwadda badda, balse marna kumaanay jirin waxyaabaha ay labada dhinac ka wada hadleen arrinka badda oo si weyn loo falanqeynayay. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiiradda arrimaha dibadda ee wadanka Kenya Raychelle Omamo waxa uu yimid saacado un kadib markii xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kasoo baxay amar lagaga mamnuucayo hay-adaha kala duwan ee dowladda siiba wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha in ay galaan heshiisyo ganacsiga iyo amniga Soomaaliya taabanaya. Waxaa loo arkayay tallaabada uu madaxweyne Farmaajo qaaday mid lagu doonayo in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, laguna hor istaagayo in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu heshiis cusub la galo xukuumadda Kenya. Wadahadalada labada dhinac ayaa kasoo bilowday London, halkaasi oo ay isku arkeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta intii lagu guda jiray shir ay halkaasi uga qayb galeen oo arrimaha waxbarashada Afrika lagaga hadlayay. Marka uu Rooble tago Nairobi, waxa uu Kenya kala hadli doonaa arrimo badan oo la xidhiidha sidii labada dal xiriirkooda loo wanaajin lahaa. Kenya iyo Soomaaliya ayaa dib usoo nooleynaya cilaaqaadkooda diblomaasiyadeed kadib muddo badan oo ay labada dal ka dhex xaloosnayd xiisad dhinaca diblomaasiyadda ah oo gaartay xitaa in ay xiriirka isku jiraan. Dowladda Qatar ayaa ka shaqaysay cilaaqaadka cusub, waxaana uu noqonayaa mid dhaba cusub u furaya wadaxaajoodka labada wadan ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in uusan dheg jalaq u siin doonin amarka kasoo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo, maadaama uu jiro ismaandhaaf u dhexeeya labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ka dhashay qaabka loo fasaxayo qaadka mirowga ee ka yimaada Kenya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuusan doonayn in la fasaxo qaadka mirowga, iyada oo lagu eedeeyey in dad qaraabo la ah madaxweynaha ay ka ganacsadaan qaadka hareeriga, tallaabadaasi oo dhalisay muran xoogan oo uu madaxweyne Farmaajo marnaba uusan doonayn in la fasaxo qaadka Kenya, maadaama uu suuqa kala bixi karo kan Itoobiya. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaan weli wax war ah ka soo saarin booqashada ay ku tagtay magaalada Muqdisho wasiiradda arrimaha dibadda ee wadanka Kenya, waxaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka cudur daartay salaan ay wasiiradda arrimaha dibadda ee wadanka Kenya ugu tegi lahayd si ay u gaarsiiso salaan sharafeed ay uga siiday madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Farmaajo ayaa iska bari yeelay warar saacadihii lasoo dhaafay laysla dhexmarayay oo ah dowladda federaalku inay Kenya kala hadlaysa kiiska dacwadda badda, iyada oo Midowda Afrika iyo wadamada waaweyn ee uu Ingiriisku ku jiro ay doonayaan in labada dal ay si hoose u wada hadlaan oo kiiska dacwadda badda maxkamadda laga soo celiyo. Inkastoo Maxamed Xuseen Rooble uu diiday in wax wadahadala laga galo kiiska dacwadda badda, uuna sheegay in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, haddana wuxuu aqbalay ra-iisul wasaaruhu in cilaaqaadka dhinaca ganacsiga iyo amniga ee labada dal laga wada hadlo oo Soomaaliya iyo Kenya ay soo celiyaan xiriirkoodii dhinaca ganacsiga. Booqashada ra-iisul wasaaraha ee Nairobi ee Talaadada ayaan la ogeyn in ay kalifi karto inuu Rooble qalinka ku duugo in dib loo fasaxo duulimaadyada diyaaradaha qaadka ee ka imaan jiray Kenya soona cagadhigan jiray Soomaaliya, taasi oo haddii ay dhaqan gasho ama suurto gasho ka hor imaan doonta waxba kama jiraanna ka dhigi doonta amarkii uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku siiyey xukuumadda inaanay wax heshiisa la geli karin wadamada shisheeye inta lagu guda jiro doorashada Soomaaliya. Ciidamo gadoodsan ayaa la wareegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii uu madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kursiga aqalka sare ee laga leeyahay Dhuusamareeb uu u xiray Cabdixakiin Macalin Axmed oo muddo dheer ku fadhiyey kursiga aqalka hoose. Dhuusamareeb waxaa gudaha u galay ciidamo beeleedyo wata gaadiidka dagaalka nuucyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan kuwa oo ay saaran yihiin hubka culus ee lidka diyaaradaha, waxaana ciidamadu ay qabsadeen goobo muhiima oo ka mid a magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoo wacad ku maray haddii uu madaxweyne Qoorqoor u xiro shaqsi gaara kursiga aqalka sare ee ay leedahay beesha ku badan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo magaalada Gurceel in uu la kulmi doono cawaaqib xumo oo ay iyaguna qaadi doonaan tallaabo militari. Ciidamadan iyo gaadiidkooda dagaalka ayaa gudaha magaalada Dhuusamareeb si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqooda, waxaana cabsi ka muujiyey dadka caasimada ku sugan oo dalbaday in wax laga qabto tabashada ay beesha degan caasimada Galmudug ka qabto qaabka uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u wajahayo doorashada xubnaha aqalka sare ee 8da kursi ee deegaan ahaan ka imaanaya Galmudug, siiba kursiga aqalka sare ee laga leeyahay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Cabdixakiin Macalin Axmed oo muddo dheer soo ahaa xildhibaan aqalka hoose kana tirsanaa golaha shacabka ayaa doonaya haatan inuu ka mid noqdo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana wararka rasmiga ee laga helayo Dhuusamareeb ay sheegayaan in isaga kursiga loo xiray uuna keensaday qof malxiisa oo kursiga kula tartama. Waxayse waxgaradka qaar ka mid ah beesha degan Dhuusamareeb ay wacad ku mareen haddii ay taasi dhaqan gasho oo uu Qoorqoor digreeto kusoo saaro inaan kursiga loo wada tartami karin, inay iyaguna tallaabo qaadi doonaan oo ay ka jawaabi doonaan cadaalad darrada uu qorshaynayo inuu ku kaco madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor wuxuu la kulmayaa cadaadis beeleed oo kaga imaanaya gudaha Galmudug, waxaana sidaan oo kale horay gaadiid ciidan caasimada Galmudug ula galay Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo wacad ku maray isna haddii kursiga aqalka sare loo xiro Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo horey ugu fadhiyey in uu maamulka Qoorqoor meesha ka saari doono. Xaaf ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu guuldaraystay dhexdhexaadin laga dhex waday isaga iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid si ay isugu tanaasulaan, waxaase ugu soo kordhay Qoorqoor mushkiladii ka taagnayd kursiga aqalka sare ee laga leeyahay koonfurta Gaalkacyo mid cusub oo ka dhalatay kursiga aqalka sare ee laga leeyahay Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug waxa uu doonayaa in uu maareeyo mushkiladahan oo maamulkiisa galaanfan kara, iyada oo iminka la dareemayo in mustaqbalka siyaasadeed ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, uu ku xiran yahay sida uu u maareeyo doorashada xubnaha labada aqal ee ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Hase yeeshee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa laga sugayaa in uu xal ka gaaro tabashada ay beeshan qabto iyo muranka guud ee ka taagan sideedda kursi ee aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa horay sidaan oo kale uu muran uga taagnaa dhowr kursi oo ka mid ah aqalka sare, waxaase la aaminsan yahay in Galmudug ay tahay goobta laga cabsi qabo in doorashadeeda uu dhiig ku daato, maadaama beeluhu ay ku muransan yihiin qaabka loo qaybsanayo xubnaha aqalka sare iyo beelaha gaarka ee loo xirayo kuraasta qaar. Waxaa kaloo wararku intaasi ku darayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ay isku khilaafeen mid ka mid a kuraasta aqalka sare ee laga leeyahay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo uu Qoorqoor doonayo inuu shakhsi gaara u xiro. Baarlamaanka Galmudug ayaa uga digay madaxweyne Qoorqoor inuu xiro kuraasta aqalka sare kasoo gelaya deegaanada Galmudug, iyada oo la sheegay haddii ay taasi dhacdo in isaga ay galaafan karto mustaqbalkiisa siyaasadeed. Waxaa la abaabulayaa mooshinno arrinkaasi ka dhana oo baarlamaanka Galmudug ay u gudbiyeen gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal, oo isaguna horey u sheegay in madaxweynaha laga doonayo in aanu xirin xubnaha kuraasta aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada gadoodsan ee caasimada gudaha u galay ayaa kaga sii dari kara xiisada siyaasadeed ee haraysay caasimada Galmudug, iyadoo oo waxgaradka magaaladu ay ku talinayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug uu si siman oo cadaaladi ku jirto u maareeyo doorashada ka dhacaysa Dhuusamareeb. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu kala kulmay mucaaradnimo xoogan garab istaag uu u muujiyey Soomaaliya. Taageero maaliyadeed oo dhan 30 milyan oo dhowaan dowladda Turkigu ay u muujisay Soomaaliya ayay kala kulantay mucaaradnimo xoogan, iyadoo mucaaradka dalka Turkigu ay ku tilmaameen arrinkaasi mas-uuliyad darro xilli uu dabqabsaday inta badan kaymaha wadanka Turkiga. Tani waxa ay daba socotaa soo shaac bixitaanka dhowaan ee ahayd in Turkigu uusan haysan diyaarado dabdamisa oo lagula dagaalamo dabka ba'an ee ka kacay xeebaha wadanka Turkiga ah iyo dhulkaymeed fara badan oo basbeelay, iyadoo oo la waayay diyaarado dabdamisa oo uu Turkigu u isticmaalo. Lacagta ay Ankara ugu deeqday wadanka Afrika ku yaala ee dagaaladu ay halakeeyeen ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay goyn kadhay diyaarado badan oo dabdamis ah oo uu Turkigu si weyn ugu baahi qabo. Wadar ahaan lix diyaaradood oo dabdamisa ayaa lagu iibsan karay lacagta uu madaxweyne Erdogan ugu deeqay Soomaaliya, sida ay sheegeen xisbiga mucaaradka ee Republicanka ee wadanka Turkiga ee ugu weyn isbahaysiga mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Hase yeeshee madaxweynaha dowladda Turkigu wuxuu sheegay in ay gacanna wadankooda ku badbaadinayaan, tan kalena ugu gurmanayaan wadamada ay dhibaatooyinku ka jiraan ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaana lacagtan oo uu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan kala kulmay dhaleecayn weyn soo dhaweysay dowladda federaalka oo sheegtay inay ku soo aaday xilli ay dhaqaale la'aan baahsan haysato Soomaaliya. Cabdirashiid Xaashi, wasiirkii hore iyo agaasimihii hore ee macadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda, ayaa sheegay in ay Turkiga ka go'an tahay garab istaagga Soomaaliya, iyada oo xitaa madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu dhaleecayn aan kala go' lahayn kala kulmayo taageerada uu Soomaaliya siiyo. 6dii sane ee lasoo dhaafay Turkigu wuxuu ku maalgashtay Soomaaliya adduun lacageed oo ka badan 117 milyan sanadkii lasoo dhaafay, iyada oo ay jirto.
Musiibada iyo hoosudhaca dhaqaale ee ka dhacay dalka Turkiga ee ka dhashay cudurka COVID-19 ayay dowladda dalka Turkigu ka bixisay Soomaaliya lacag dayna oo lagu lahaa oo ku dhoweyd 300 oo milyan, wuxuuna Turkigu ka mid ahaa 116 dal oo gacan ka geystay deyn cafinta Soomaaliya loo sameeyey. Turkiga ayaa u arka Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagtaa mid isaga wax weyn u ah oo uu faa'iido ka heli karo, waxaana lagu tilmaamaa dowladda dalka Turkiga mid si hagar la'aana u wajahaysa dibudhiska iyo soo kabashada hanaanka dowladnimada ee Soomaaliya. Wuxuu Turkigu u tababaray Soomaaliya kumanaan askari oo ka mid noqday ciidanka xoogga dalka, isaga oo Muqdisho ku leh xerada ciidan ee ugu weyn ee uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa, taasi oo soo saartay boqolaal ka mid ah dhallinyarada ku biirtay ciidanka xoogga dalka. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, iminkana ka mida musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu qarka u saaran yahay inuu gebi ahaanba isaga baxo golaha midowda musharaxiinta, kadib markii uu dhaleecayn xoogan kala kulmay tallaabo uu qaaday oo uu ku garab istaagay doorashadii halka dhinaca ahayd ee xubnaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo ay isdoorteen afar xubnood oo ka socotay garabka Cabdi Xaashi oo lagu biiriyey saddexdii xubnood ee xukuumaddu magacowday. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa weerar cad ku qaaday gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo uu ku tilmaamay nin loo sameeyey wax kasta balse qanci waayey. Guuleed wuxuu sheegay in la joogo waqtigii doorashada horay loo dhaqaajin lahaa oo laga dhamayn lahaa, islamarkaasina la qaadi lahaa tallaabooyin wax ku ool ah si ay u noqoto mid lagu wada qanacsan yahay, isaga oo ku hambaliyeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sida uu ugu dhiiraday in doorashada xubnaha gobolada waqooyi uu xilligeeda ku qabto. Waxyar kadib ayuuse la kulmay Cabdikariin Xuseen Guuleed dhaleecayn aan kala go' lahayn oo kasoo wajahday dhinaca golaha midowda musharaxiinta, waxaana dooda ugu adag ay ka dhacday qol dhinaca wadisaabka ah oo ay ku wada jiraan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee ku bahaysan golaha midowda musharaxiinta ee uu gudoomiyaha u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhammaan xubnaha midowda musharaxiinta ayaa si isku mid ah u dhaleeceeyey tallaabada uu qaaday Cabdikariin Xuseen Guuleed ee uu ku weeraray gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo isaguna sheegay in mucaaradku ay ballanta uga baxeen oo uu isaga keliya kusoo haray furinta dagaalka. Wuxuu Cabdi Xaashi sheegay in mucaaradka oo u malaynayay in ay garab taagan yihiin ay haatan ku ballan fureen. Si ay taa uga dhabeeyaan, xubnaha midowda musharaxiintu waxay ugu baaqeen Cabdikariin Xuseen Guuleed in uu ka laabto qoraalka uu soo saaray. Hase yeeshee Guuleed ayaa diiday tallaabadaasi, isaga oo isaga baxay qolkii uu kula jiray musharaxiinta mucaaradka ee dhinaca WhatsAppka. Musharaxiinta kale ee kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qorsheynaya inay soo saaraan warmugtiyeed ku aadan doorashadii xubnaha gobolada waqooyi oo ay qaadacaan, sheegaana in loo baahan yahay in la qanciyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Midowda musharaxiintu waxa ay ka taxadarayaan in xubnaha 44ta xildhibaan ah ee matalaya gobolada waqooyi ee lagu dooranayo Muqdisho aysan noqon kuwa dhammaantood gacanta u gala madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, tallaabadaasi oo haddii ay suurto gasho dhabarjab ku ah qorshaha mucaaradka ee isbeddelka loogu samaynayo hogaanka dalka, Farmaajona meesha lagaga saarayo. Waxayse u muuqdaan musharaxiinta qaar in ay Farmaajo u sahlayaan dib ugu soo laabashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya markii labaad, iyada oo kala daadsanaanta mucaaradka lagu micneeyey mid fursad u ah Villa Soomaaliya iyo dib u doorashada Farmaajo, haddii ay dhaqan gashana noqon karta mid uu ku soo laabto kursiga oo uu doorashada ku guulaysto wareegga hore. Waxayse mucaaradka oo kaashanaya madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ku ballameen in la dardargeliyo qorshaha oo lagu mitido xubnaha deegaan ahaan matalaya gobolada waqooyi ama Somaliland ee Muqdisho lagu dooranayo, islamarkaana ay soo saartaan xubno xildhibaano ah oo iyaga ku filan, gacanna ka siin kara sidii ay ugu guulaysan lahaayeen wareegyada hore ee doorashada oo ay meesha uga saari lahaayeen Farmaajo. Deni Axmed Madoobe ayaa ku taliyey in mucaaradku ay xoogooda isugu geeyaan doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee Muqdisho ka dhacaysa iyo tan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddii saddexdaasi meelood Farmaajo uu ku guuldaraystana, uu arki doono in uusan ku guulaysan karin markii labaad kursiga madaxweynaha Soomaaliya, tartankana uu ka hari doono.
Mucaaradka Somaliland ayaa isu diyaarinaya inay meesha ka saaraan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyada oo loo ballansan yahay in Somaliland ay ka dhacdo doorashada madaxtooyada sanadka fooda inagu soo haya ee 2022. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ka hadhay muddaxileedkiisa sharciga ah 460 maalmood sanadka soo socda ee 2022 iyo afarta bilood ee dheeraadka ah ee ka harsan sanadkan 2021 ayaa la filayaa in madaxweyne Biixi uu qaado tallaabooyinkii u suurtagelin lahaa inuu ku guulaysto doorashada soo socota, xilli uu guuldaradii ugu qaraarayd kala kulmay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ka qabsoomay. Howlaha culus ee horyaalla madaxweyne Biixi waxaa ka mid ah inuu isku shaandhayn ku sameeyo xukuumaddiisa, dibna u eego xisbigiisa Kulmiye oo la kulmay guuldaro, islamarkaana mucaaradku ay ka guulaysteen maadaama ay hanteen maayarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo shirgudoonka golaha wakiilada, qabsadeenna aqlabiyadda golahaasi. Wuxuu madaxweyne Biixi doonayaa inuu xubno mug iyo miisaan leh kusoo daro golaha, iyada oo ay ugu baaqayaan saaxiibadiisa xisbiga Kulmiye inuu qaado go'aamo wax ku ool ah oo xisbiga lagu badbaadin karo. Hase yeeshee, isbahaysiga mucaaradka ee xisbiyada UCID iyo Wadani ee ay kala hogaaminayaan Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay ku ballameen in la dhammaystiro isbeddelka oo laga dhabeeyo sidii Somaliland ay u wajihi lahayd isbeddel mugleh oo meesha looga saari lahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, doorashada soo socota ee dadweynuhu ay sanadka 2022 ku dooranayaan madaxweynaha Somalilandna ay ugu guulaysan lahaayeen xisbiyada mucaaradka. Inkastoo Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo mid walba uu gaarkiisa wax u doonayo ay kala dhantaali karto awoodda codadka ay ku tashanayaan, balse shacabka Somaliland ayaa ka cawday qaabka ay xukuumadda madaxweyne Biixi u wajahday xorriyadda hadalka iyo sida loo beegsanayo dadka xukuumadda ka aragtida duwan oo qaarkood lagu xiray in ay qaateen calanka buluga ee Soomaaliya. Isbedelada laga filan karo dhinaca xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa ah inuu ku soo daro golihiisa wasiirada xubno miisaan leh oo xisbiga Kulmiye macno u yeela, halka mucaaradkuna ay doonayaan in ay la tirsadaan xukuumadda sanadka iyo afarta bilood ee u hadhay oo ay ka shaqeeyaan sidii uu madaxweyne Biixi ugu guuldaraysan lahaa ujeedadiisa ku aadan kusoo laabashada xafiiska markii labaad. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV, ka daawanayseen Garaad TV, ka daawan.